Bismi illah calaa barakat illah.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Saaxil, islamarkaasina uu heliyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa saaka aruuryadii hore u jarmaaday deegaanka Bulxaar ee dhinaca galbeed ee xeebta gobolka Saaxil, iyadoo ay sidoo kale ay socdaalkooda ku wehelinayaan isuduwayaal ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda. Markii ay wafdigu gaadheen deegaanka Bulxaar ayaa waxay si rasmi ay xadhigga uga jareen xarunta xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee degmada Bulxaar oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee degmada Berbera, taasi oo dibadhis lagu sameynayay muddooyinkii u dambeeyey. Munaasabad ka dhacday xarunta xanaanadaasi, dadka ku dhaqan deegaanku ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta degmada Bulxaar oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaruntan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanka Bulxaar.
Gacanta iyagaa ku haya, halkana si rasmiyay ula wareegeen, waana xarunta waraabin doonta meel kasta.
Kula wareegeysay mas-uuliyadda iyo hawsha ka socota xanaanada Bulaxaar.
Waxaynu joognaa dib u furidda xanaanadan ay la wareegayso dowladda hoose. Waan uga mahad celinaynaa marka koowaad dowladda hoose.
Guddoomiyuhu maalintuu xilka la wareegayey muddo gaaban bay ahayd. Halkaa wuxuu kaga dhawaaqay maalintii inuu MCH ka amba xanaanada wax ka qaban doono. Maanta midhaheedu waynu arkanaa.
Maamulka dowladda hoose Berbera waxaan malaynayaa tayadeedu inay aad iyo aad ay sare kici doonto, waxaana lagu mahadnaqaynaa cidda process soo samaysay.
Macalinka la siiyo gunadiisa dadka bixiye weliba waxa fiican bixiya ayuu ka mid yahay. Waa laba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waxbarashadii degmada, dowladda hoose iyadana dee kafaalo qaadatay. Guddoomiyaha golaha deegaanka waa inuu sidaa idinka tilmaanaado dadka kale.
Isuduwayaal ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Berbera iyo sida ay adeega caafimaadka u gaadhsiiso deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ee Bulxaarna ay ka mid tahay.
Madashan aanu joognaa waxa weeyaan maamul wareejin, si aad ka aragtaan boodhka, annagoo doonayna insha Allah in ay dowladda hoose ee degmada Berbera oo garwadeenkaya guddoomiyaha golaha deegaanka in maanta ay nagala wareegaan maamulka iyo maxaa la idhaahdaa wixii kale ee marka imkaaniyaada la socotay, mushaaraad tahay, hadday dawada tahay, hadday dayaxtir tahay iyo hadday tahay maamulkaba.
Bulxaar waxay ka mid tahay xarumaha ay maamusho dowladda hoose degmada Berbera, xaruntaasoo noqonaysa xaruntii 34aad ee ay ka howlgasho, islamarkaana ay gacanta ku qabato nidaamkeeda, adeegeeda, shaqaalaheeda iyo dhammaanba howlaha kala duwan ee ka socdaba.
Berbera ayaa kula wareegaysa caafimaadkii.
Dadaalka iyo juhdiga iyo dadaalkaba halka inaad ka soo dhaqaajisaan oo meeshii aad ku gaadhaysaan in wax laydinka tari karaba inaad soo gaadhaan, halkaasaa horumarku idinka soo raacayaa. Waynu ka warqabnaa degmooyinku dee duruufo badan bay la nool yihiin, laakiin hadda degmada Bulaxaar waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee degmada Berbera ay contribute garay.
Shaqaale waxaa loo keenay dhalinyara aqoon-yahanaa, haweeno badan inay aada iyo aada iyo aada maaragtay u soo dhoweeyaan, ilaashadaan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in degme ahaan ay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ay gaadhsiiyaan deegaanada kala duwan ee uu ka kooban tahay ee degmada Berbera amaba hoos yimaada. Waxa uu sheegay in degmada Bulxaarna ay adeegyada caafimaadka ay siin doonaan iyo weliba taageerooyinka ay u helayaan ee la xidhiidha dhinaca arrimaha bulshada.
Amarna loogama qaadanayo, GPS baa ku xidhan. Dowladda hoose Berbera waxeedu iyadaa ilaashataa. Gaarigaa GPS baa ku xidhan, shidaal looga baqan maayo, qof kale soo qaada shidaal la weydiin maayo, degmada shidaal la weydiin maayo, spare part la weydiin maayo, mushahar la weydiin maayo. Annagaa ilaashanayna. GPS baa ku xidhan, halkuu taagan yahay shaqaala halkaa jooga iyagaa weydiinaya, maxaa halkaa ku taagay bay odhanayaan. Waxaa leedahay systemna maamul bay leedahay, iyagaa toosinaya wixii ka khaldan. Marka waxaan rajaynayaa si aynu adeegaasi noogu ballaadho, degmaduna waa degmo ballaadhan oo runtii aada u ballaadhan, waxay u baahan tahay waxqabadkeeda in lasii kordhiyo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay mashaariicdan kala duwan ee degmada Berbera ay ka hirgelinayso deegaanka Bulxaar.
Dhakhtarkana inaad u ilaashan ragga ayaa laydinka rabaa haddii la yidhaahdo. Guddoomiyuhu oday dadaalaya iyo xogaayuuba inaad la shaqaysaan oo baahiyihiin odayaasha khaasatan inaad la socotaan wixii dheeraada. Miyaan hadlin hooyadii qadisa bay Soomaalidu tiraada. Marka waa inaad aad aad daba socotaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Bulxaar, gobolka Saaxil.